Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Waa morning routine Somali mom, hooyo Soomaali joogto, subaxdii jadwalkeeda waa sidee? Asxaabteeda quruxda badan, muuqaalka inaa keli doontaan aan rajeynaya, like fara badan aa saari doontaan, aa share gareyn doontaan. Quraac ilaa casho waaye, waa full routine. Asxaabteeda quruxda badan, muuqaalka meel fog ii gaarsiiya. Asxaabteeda quruxda, labadan bir waa iga seexateen. Haddii ani aa seexda, idinkana waa seexanaysiin. Jadwalada quruxda badnaa iga barateen, insha Allah diyaar waaye. Channelka 17,000 ayaantan waa geli la-diin, wax yara uga dhiman. Insha Allah 100 qofood ma dhama. Insha Allah maanta nuurida beriba aan u dabaaldegno 17,000 oo walaal. Waa mahadsantiin asxaabtii quruxda badan. Meesha meel ka dheerbo insha Allah waa niiga rajeynayaa. Mar walba channelkan waxaa ka heli kartaan cunooyinka caafimaadka insha Allah. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday liin macaan, Cerelac dabka soo saartay. Mar walba insha Allah quraacda ugu horeysa ilmaha aan siiyo oo fastiga waa Cerelac Nutrition. Mar walbana liin macaanta ilmaha muhiima u tahay, khaasatan ayaanta waxaa lagu jiraa jabi roobaad, ilmihii hergab, jabigooda wuu isbedelay. Insha Allah ilmaha laga warqabo, cuno isku dheelitiran hala siiyo. Hooyo fadhiga ka kac insha Allah. Waa kaasa Cerelac Nutrition, karin badan uma baahno, 10 daqiiqo waaye. Macsaradooda ugu soo daray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cunuga intaan kuu cuno yaa quraac oo dhan waa uga filan tahaa ku dhahay. Jirkiisa wuxuu helayaa dhammaan nafaqadii oo u baahnaa, maskaxdiisa active oo noqonaya. Cunugaada caajis yaa asna moodkiisa kama qaldamaayo. Cuno isku dheelitir markaa siisa, khaasatan Cerelac Nutrition waxay kobcisaa maskaxda, waxay korisaa murqaha, waxay u wanaagsan tahay caloosha, waxay furtaa appetite-ka. Maasha Allah tabaaraka, waa cuno isku dheelitiran. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday sauce. Sauceka muxuu ka sameysan yahay? Beetroot hal xabe eh, yaanyo caadiga oo afar xabe eh, basal, barbarooni iyo toon xabad yar, intaasuu ka kooban yahay. Wax yar saliida kusoo shiiday jiran. Saucekan wax kala waayaan ku dhaha, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halkaas kalena waxaa iigu diyaarsan liintii, labadooda waa soo shiidanaya. Markaa soo shiida kadib siday kusoo baxaan insha Allah waa arki doontaa. Ilmahaada mar walba sauceka caafimaadka siiso. Quraacda koowaada usoo diyaariyey, maasha Allah. Cerelac waxaa ugu soo daray caano xoolaad. Mar isticmaal waxyaabaha dabiiciga, malab iyo biyo. Ilmahaaga subaxda hore markay soo kacaan, haddii ay appetite-kooda laaw uu yahay ama mar walbo hergab uu ka bixin ama calool istaag ay leeyihiin, subax hore morningka biyaha caadiga malab ugu dar, maasha Allah ay kuu noqonayaan. Sauceki markaa soo shiisas qurux badan noogu soo baxay. Ukuna biyo kusoo kariyey, laba xabo ukun iyo sauceka iskugu qasayaa, qoyaan ku filan marka uu helo. Saaka quraacdooda waxaa waa quraac labaadka hamburger. Saa-ida ilmaha u jecelyihiin roodhiga. Mar walba insha Allah roodhi markaa siinaysa ilmaha, dhexda waxaa u gelinaysa waxyaabo nafaqa fara badan leh, brotiin ay ka helayaan, vitamins ay ka helayaan. Meesha ugu mari lahayd cunugaada jam ama aa ugu mari lahayd mayonnaise ama ketchup, insha Allah wax dabiiciya siiso cunugaada, sauceska dabiiciga. Insha Allah waa soo badinaya asxaabteeda quruxda badan. Saucekana ku dhahay wuu gadma, dhul ma dhicin, ilmaha saa-iday ugu heleen. Ukunta ilmaha way jecelyihiin, biyaha kusoo kariyey, sauceka ugu daray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sauceka markaa soo diyaariyeen, liin dhanaan, jab liin dhanaana ugu sii daray. Ilmaha wax yaroo dhanaano macaan badan way jecel yihiin, sidaas dhexda ugu geliyey. Hamburgerkan waxaa la waa hamburger high protein ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wiilkaasna waxaa ugu soo shubay xabad tufaax eh. Baby Faatixa quraacdan hore u qaadanayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Babyda kalena waa u diyaarinaya insha Allah. Asxaabtii quruxda badan, muuqaalada meel fog ii gaarsiiya, ayadoo la mashquulsan yahay, ayadoo xaaladba lagu jiro video niila soo codeynaya insha Allah. Waa mahadsantiin asxaabtii quruxda badan. Channelka halkan ha laga wado, ayaanta waa igu dhegantiin. Maxaa dhacay? Nutrition halkee bay aadeen? Baby Faatix baa warkiisa imaaday, boorsadiisoo garabka loo geliyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaasaa, waa la qaaday. Saaka hal sac eed baawarkuu naga soo daahay. Mararka qaar 6dii barka noo imaada, marna hal saco noo imaada. Gabadheeda kalena hal saca laga rabaa ayadana dugsiga, maasha Allah. Caruurta markaa kala dirsaday, jawigeena waxaa lan roobaa noo da-ayay subaxdii waagi markuu baryay, saasoo ahaa ayadan roob waa iska roobeysanaa. Videogan waqti hore sameeyey, teleefonka ku jiray ugu yaraan 3 beri wuu ku jiro oo maleyna hadiiba ay ka badneen. Roob saa-idaa da-aaya habeenkii ilaa maalinta uu noo da-ayay maalintan roobka, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alxamdulilah waa roobeysanay, xagaayaa lagu jiraa, ilmaha laga warqabo mar walba insha Allah muhiimay ku tahay cuno isku dheelitir inaad siisid. Xilliga roobka da-ayna ducada mustajaabo waaye, duceyso, Ilaahay bar. Daarad marka waxaa rabaa inaan dhaqo maadaama roob oo socdo, waxaan rabaa inaan kaa faa'iidaystaa, inaan ku dhaqo waaye. Marka jawigiiyaan iska duuduubanaya, neecaa qaboob badan waa caafimaad insha Allah. Roobka hawadiisa inaa aragtid, haddii aad geli kartid insha Allah gal, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa baxay, shaqadii aaday. Shaqada markaa kasoo noqdo kadib, jadwalka waxaa igu jiro maalinteyda inaan dhar dhaqo. Dhar badanna iima oolin, dhar yaroo labisa ii oolay. Maalinta ka horeysa bakaar inta aaday aa dhiiqada adduunka, roob markuu jiro bakaari saa-id waa dhiiqo.
Marka dharka dhiiqada inaa meel dhigaa diidaaye, marka dhar yar oo labisa iska dhaqaaya. Asxaabtii quruxda badan, shaqada markaa kasoo da hooyo taataa nasiinama ku taalahe horaa qasaalada ka shitay. Waa 5ta galabnimo, jawiga waxaawaa rooroob hogaana mar imaaneysa, marka cirka wuu furmayaa. Marka waxaan dhaha dharka inaa dhaqaleeba jirto, dharka ma badno, waa iska dhaqaya. Marka alxamdulilah waa iska dhaqay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda maqriba, Allahu akbar, afkaa lagu soo hayaa. Wixii oo xijaab iyo labisa iska waray, wixii baatiyaasha iigu jiraan. Alxamdulilah, si nabada ii ahayd maalinteeda, maalin qurux badan ii ahayd. Adina maalintaada inay ku qurux badan tahay rajeynaya insha Allah. Halkan waxaa soo saartay yaa casho oo fudud oo jirkaagana muhiim u ah, khaasatan xilli roob marka lagu jiro. Ilmaha maanta oo dhan suugay cunaya, habeenka dalaga siiya. Anaga digir guduuda weyna dhibi jirtay, laakiin saddex mara isbuucan isticmaalnayn nama dhibin. Hadda kadib waa ku dhaha ironkaaga haddii ay dhacdo, mar walba insha Allah isticmaal digirta gaduudan, iron ay qani ku tahay. Ilmaha mar walba anemiyaadka waa la dhahaya hala siiyo, waa nafaqa dhammaystiran, booska hilibka ilmaha yar u geli kartaa. Halkan kalena waxaa waa galey fashaqey ama galeyda qoyan, ayadana waqtigeeda waa. Asxaabtii qurux badan, ka faa'iidaysta. Daangana waa ka dhigi kartaa, cambuulo waa ka dhigi kartaa, biyo inta ku kari saladkoo kale waa ku darsan kartaa. Waa si walba loo isticmaali karaa, inta qaab aa u isticmaalan insha Allah waa niila soo wadaagaya. Hadda waxaa ka dhigayaa cambuulo insha Allah. Asxaabtii quruxda badan, muuqaalada like fara badan ii saara, ii share gareeya. 17,000 wax yaraa noogu dhima, insha Allah na gaarsiiya. Hooyo walba waxaa ka codsanaya hooyo walba inay u share gareyso, wax yar balaa ka dhigay insha Allah inay ka faa'iidi doontaan channelkan Abay Nutrition. Waa mahadsantihiin asxaabtii quruxda badan. Cambuulo dabka markaa soo saarta kadib, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waaba noo diyaar. Maqrib waa laga baxay, yaa dharka waa iska dhameeyey, cashadeeda diyaar ay ii tahay. Ilmahayga cashiro iska aqrinooyin, kabacdi cashadooda u diyaarinaya. Jawigeena alxamdulilah, maalinteen maalin qurux badan ee noogu dhamaatay. Adina maalintaada inay qurux badneed rajeynaya. Haddii maalintaada ay xumeed, Ilaaha kuu qurxiyo. Mar walba ducada badso, mar walba Qur-aan akhrinta badi. Asxaabtii quruxda badan, insha Allah waa kaasahay cashadeena saaseed noogu soo baxday. Waa casho fudud, waqti badan qaadanaynin, muhiimna ku ah, khaasatan xilli rooroob. Hubka dhaxanta ah la afaaraan, hubka dhaxanta ah lahaa. Ilmaha dalaga bara. Ilmaha dalaga waxaa ku bari kartaa inaa yaraanta aa ku bilaawdid, marba nooca aa siisid. Gabdhaha badanaa markaa dalag ka hadlo waxay dhahaan ilmahayga ma cunaan, ilmahayga xasaasiyaday qabaan, ilmahayga ma yeelayaan. Ilmaha bariis iyo baastaba anagaa barnay, dalagana waa bari karnaa maalin walba insha Allah. Jadwalkooda ha kugu jiro inaad subaxdii siin kartid ilmahaaga dalaga, habeenkiina aad siin kartid. Waxa u dhexeeya oo kale markaas wixii ay jecel yihiin ama wixii markaas ay kaa dalbadaan ama wixii adiga ku fudud u sameey. Sidaas qurux badan noogu soo baxday markaas soo diyaarsanay. Daango iyo timir kala hartaan ku dhahay yaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halkaan sheeha waxaa kusoo shubanaynaa dhaka jabiye ee dhaxan dhaxanaa jirtaa ku dhahay, xilliga dhaxantaa isqandici. Marka markaas soo dhameeyay, qaboob saa'idaa jira maadaama jawi xagaayo lagu jiro. Marka koobkayga shaaha ka qaatay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cashada sidaas qurux badan noogu soo baxday, waqti badan igama qaadanin alxamdulilah. Maanta dhan shaqaa jiray, inaan nastaa u baahanaa soo maha waqtiga. Marka howsha dhan waa iska gabagabeeyay alxamdulilah. Waa mahadsantahay asxaabtii quruxdaba. Muuqaalka intaadaa soo gaarnin, intaan aad soo gaarta weli like aa ii saar, maxaa sugaysa? Ii like garee, ii share garee. Hooyalba waxaa ka codsanaya insha Allah hooyo kale inay u share gareyso. Qaybta commentigana waa ii dhiirigelin. Video video ku xiga insha Allah commentiyada ku akhrin doonaa. Mar walba muhiim ay tahay wixii aad jeceshahay qaybta commentiga insha Allah igu soo qor. Mar walbana waa ii dhiirigelin asxaabtii quruxda badan. Sida qurux mar walba insha Allah ii dhiirigelisaan waa idinka mahad celinaya. Mar walbo aan is dhiirigelino. Videoga like haddaa u badisaan meel fog oo ii gaaraya. Like insha Allah iga dhisa. Ayaantan waa seexateen, hurdada kasoo kaca. Sabuulkan waqtigiisa waa sidaan, waa u duban kartaa insha Allah, ka faa'iideysto. Khaasatan hooyo nuujin ku jirta haddii aad tahay, muhiima kuya abaay macaan. Waqti walba lama helo Muqdisho cadeey, xilligiisa lagu jiraa, ka faa'iideysta. Yaa sabuul hadaa arkaa ku dhaa anoo duuba la is arkaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.